Oo nooga yimid caasimadda Muqdisho, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cornel Shote. Koley reer Gedo waxaan filayaa dheg bay ka maqli jireen Shote, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta wuu nala joogaa. Xeer ilaalyaha maxkamadda, saraakiisha qiimaha badan oo la socota qaybaheeda kala duwan, oo taliyihii ciidanka Gorgor, koley waxaan filayaa horey uu nooga yimid oo nin hadda carrada ku cusub ma ahan, ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waftigan wuxuu noo soo gaaray si wanaagsan. Waan sugaynay muddo waqti ah. Meel kastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaanna saacad kasta way tagaan, insha Allahu tacaala. Waxqabadkoodana waxaan ka arki jirnay sidii miidiyahan saacad kasta kala socon jirnay. Waqti kastana meel kastoo joogaan waxaan ka wada xiriiri jirnay, maxaan ku rahdaa, taleefanada. Waana sugaynay wax badan inay noo yimaadaan, gobolka Gedo ay yimaadaan. Kolley hadda Ilaahay nabad wuu nooga keenay. Insha Allahu shaqooyinkoodii, maxaan ku rahdaa, loogu talagalay inay qabsan doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. General Cornelius, soo dhawaaw. Deegaanka waa deegaankaadii, gobolkan waa gobolkaadii, way ku sugaysaa. Maanta waxaad joogtaa degmada Doolow, kolley waxaad tegi doontaan degmada Beled Xaawo, runta gobolka Garbahaarey iyo Baar Dheer inaad nala tagtana waa jecelnahay, waa nala tegi doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Soo dhawow adigii saraakiishaada, waxaan kuu soo dhaweynaynaa si buuxda. Waqti kastood nala joogtana insha Allahu tacaala waa isla sii socon doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa aad ugu mahadceliyey maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo.
Waa mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta ka socda maamulada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka halkan nagu soo dhaweeyay aaday u mahadsan yihiin. Jeclahay marka aan nala arkayo inay noqoto mar aan shaqo qabanayno. Marka waxaan hadalladeena u dib dhiga doonaa shaqooyinka aan qaban doono iyo wixii halkaan nooga soo baxo. Waxaan joogi doonaa muddo oo, maxaa la yidhaahdaa, muddo inta ay qaadato shaqada aan halkaan ka qabanay inaan joogi doonaa meeshaani. Waxaan halkaan rabnaa inaan marka ugu dambeysa aan ka hirgelino maxkamad loogu talagalay inay ciidamada qalabka sida ay la macaamisho iyo kuwa argagixisada ah. Marka maamulka iyo wasiirada iyo dad ciddana soo dhaweysay, mansab kasta ay leedahay, waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Gedo inaan imaado maanta farxad weyn ay ii tahay. Waa mid ka mid a gobolada taariikhiga ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ay yihiin kuwa aad u fiican. Markii waa mahadsantihiin.